Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Yaa ahlan wasahlan. Waa xalaqo kale oo shaashad ah. Shaki la-aan waxaad qiyaasaysaa yani inaan waqtigeena qaadanayno, in aan si qoto dheer oga hadlayno, inaan si degan oga hadlayno mowduucan aan doortay maanta inaan kula wadaago. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago laba shay oo farxad leh, laba shay oo ku farxad gelinayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Mid ka imaanaysa dalka aan ugu jecelnahay Africa, noogu jecel, noogu dhow, Suudaan. In ciidanka Suudaan uu qarka u saaran yahay gebi ahaanba inuu dalka ka saara, ka xoreeyo maleeshiyaad lasoo kiraystay. Taariikhda Suudaan ayagoo kale aana soo marin. Waxa Suudaan ka dhacay sidoo kale shay waxaa weye runtii aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdo keentay in muslimiinta oo dhan, yani hadda dhacdooyinka Suudaan dadka caadiga muslimiinta yani waa sida Gaza oo kale u arkaan, maleeshiyaad yaacayo, mooryaane, dowlado kale matalayo, yani kufsanayo, dhacayo, wax walba gubayo. Ummadda Suudaan macnaha inay wajahayso. Kadibna aad arkaysaa dadka bilaa shak inay yani si automatikiyan, yani cid ku tiri ma lahan, yani ciidanka Suudaan taageer, cid ku tiri ma lahan. Yani waa si ka muslim ahaan macnaha qiyamka iyo mabaadi'da waxyaabahay isbiirsaday ay dhahaan social proof may ahayd ama alcaqli aljamciga, adiga ka muslim ahaan ayaa keenaysa macnaha ciidanka Suudaan iyo ummadda Suudaan mar walba inaad u janjeerto. Dhacdo keentay in dowladihii taageeri jiray markii ugu horreysay ay si toos ah ciidanka Suudaan ugu eedeynayaan inuu yahay ciidan xun, inuu yahay ciidan hamaj ah, inuu yahay ciidan jamaaco islaami ah matalayo. Qiyaas kartaa. Iyo waxaan arki doonaa sidoo kale falka raddu ficilka wasaaradda arrimaha dibadda Suudaan ee ka bixisay arrinkan. Waxaan arki doonaa sidoo kale ciidanka Suudaan inuu soo bandhigayo hub badan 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 uu leeyahay dowladdaas aad qiyaasi kartaan ayaa siisay maleeshiyaadkaas oo aan rabnaa inaan kula wadaago, oo micnaha ay leeyihiin yani si Suudaan lasii burburiyo. Waxaan arki doonaa sidoo kale kadib jabka Janjawiidka in uu shir jaraa'id qabtay Xamiiti Daglo, uu leeyahay diyaaradaha dagaalka Masar ayaa ka qayb qaatay jabkii ugu dambeeyey ee qeyb ka mid ah Daarfuur ciidankiisa lagu jabiyey. Uu leeyahay diyaaradaha Masar ayaa ka qayb qaatay oo uu Masar u dhaaranayo. Waxaana xusid mudan aslan, yani sidaan kun mar sheegnay, mustaxiil inay tahay Siisi inuu dagaal noocaasa galo, inuu dagaal galo aslan. Yani ciidanka Suudaan keliya ayuu ahaa, diyaaradaha Suudaan, miigagtii horehe qadiimka ah, miig duleele, daba duleelaan dhihi jirnay, maanta duuli doona saasoo kale, iyo diyaaradaha helicopter. Micnaha Suudaan ciidan cir ayuu leeyahay ayaa burburiyey maleeshiyaadkan. Kaas waxay u malaynayaan micnaha cidda yani falkaas u geysatay inuu yahay yani Masar ay tahay. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale Fano Amxaarada ciidanka Abiy Axmed in ay bahdileen maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay. Marka koowaad, Suudaan shakil-aan waxaad ogtihiin inuu yahay dalalka Africa noogu dhow, annaga Soomaali ahna noogu manfacado badan. Yani 30kii sane ee burburka ardaydu, yani Soomaalida xaggee wax ka baranayan? Wax ka baranayan Suudaan. Dal markaad qof Suudaan aad aragto uu ogyahay macnaha inaad Soomaali tahay, uuna dareemaynin farqi. Yani ma qiyaasi karta arday waxaa jirtay, weliba aniga kuwa aan aqaano, yani 15 sano ka hor, 16 sano ka hor, meelahaasoo kale, tigidka hadda goostaan, weliba xataa fiiriya, kuwa ayaa waxay samayn jireen gawaari ayay ku tegi jireen Suudaan si ay wax u bartaan, Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, jaamacad hebel. Waana dal micnaha waxbarasho fiican, dal micnaha haddii dowlad ama dhan hal nidaam oo rasmi uu ka dhasho, yani dal qani oo noqonayo. Marka Suudaan waxay la kulantay dhagar aad iyo aad u ba'an, micnaha dhagar aad iyo weyn, ka weyn dhagar walba oo niyadaada kusoo dhacayso. Ma ogtay dagaalkii sokeeye ee Suudaan koonfurta kiristanka inta badan wadamada Uganda gaar ahaan, bal xitaa Kenya, ay si toosa ugu jireen dagaalkaas? Laa aslan haddaad baarto Uganda aslan qayb ka mid ayay ahayd Uganda. Yoweri Museveni wuxuu u arkay micnaha hadal uu yidhi way xitaa uu jeediyay asaga, wuxuu yidhi: "Sababtaan u taageerina koonfurta Suudaan, waxaan aaminsanahay in ay quwad carbeed oo muslimiin ah ay dhul kiristan madow Afrikaan ay degan yihiin xoog ay ku haystaan." Micnaha mabda'aas ayuu aaminsan yahay asaga. Daqiiqadan hadda aan hadlayno, dowladdaas aad qiyaasi kartaan hubka meesha ay usoo mariso waa Uganda. Marka ka waran lacalla haddii maanta jiraan dad isdhigaya mowqif qof walaalka muslim lagu dhibaayo, ama micnaha ciidamada Uganda, مش عارف ايش, waxyaabahaas qiyaasi kartaan. Dhagarta Suudaan ay la kulantay, mixanka dalka Suudaan uu la kulmay, dhagarta loo maleegay. Yani hadda haddaad u fiirsato, yani takhaatiirta Suudaaniyiinta Suudaan wax kusoo bartay, caalamka waddan walboo tagto way joogaan.
Yani takhtarkan Suudaaniga, gabdhaha Suudaaniyiinta dakaatirada ah, yani kalkaaliyaasha wadamada Khaliijka aslan inta badan waa ayaga, Yurub waa ayaga. Yani meeqaa takhtar Suudaani macruufa caalamkan jir dalkaasi wax kusoo barteen dalkooda, dad mutacalimiin ah, laakiin intaasoo dhagar la kulmayay, gaar ahaan yani dagaalkii sokeeye ee dowladahaas ay taageerayeen keenay qeybtii ugu dhinac beeraha iyo barwaaqadan ka hadlayno, bal xataa shidaale koonfurta Suudaan ma yara, micnaha waa yani waxyar ukaadi, yani aad ma yara. Fiiriya, waxaan leenahay yani fiiri koonfurta Suudaan, yani ma qiyaasi karta waa badka Soomaaliyada micnaha ay dhahaan oo kale. Erey ani aan adeegsanaya maahan, micnaha dadka ay dhahaan micnaha Soomaaliyada hangoolka, micnaha ma qiyaasi kartaa inta, micnaha ma qiyaasi kartaa dal laga jaray Soomaaliya oo dhan laga jaray, bal ayadaa naga weyn. Yani hadda fiiri, koonfurta Suudaan ayaa ka weyn Soomaaliyada ka kooban waqooyi iyo koonfur ka kooban. Sidaan aragno Soomaaliya micnaha 637,000 oo kilomitro square ah, koonfurta Suudaan 44, micnaha ayagaa naga badan ayaga. Yani ma qiyaasi kartaa dhul la eg Soomaaliya laakiin hal dhibic oo saxare aanan, hal meeloo saxare aanan lahayn, hal geed oon saxare aanan lahayn, micnaha waxaa la jeedaa hal dhibic saxare aanan lahayn, oo yani dhulkaas beeraha barwaaqada, xitaa mandiqada Abiye ee dhinaca kale gudaheeda ayaga yani ceelal shidaal ayaa ku yaala, ceelal shidaal ayaa ku yaala. Yani wax marka ciidanka Suudaan dowladahaas ayaa ka qayb qaadanaya, bidaat Uganda. Kuma daqiiqadan aan kula hadlayo kumanaan askari Ugandhaysa koonfurta Suudaan joogo. Markii waxaasoo dhan laga soo tago, waxaasoo dhan markii laga soo tago, gadoodka maleeshiyaadkaas Janjawiidka waxay ahayd musiibadii ugu weyneed ee Suudaan soo marto. Anigaan hadda kula hadlayo tobaneeyo qoys oo kasoo guuraan waraystay Suudaaniyiin ah, tobaneeyo qoys oo kasoo baxay, micnaha waxay ku tilmaamay sida wax maquulka oo kale, maleeshiyaad hamaj ah, mooryaan ah, noloshoodu ay tahay dhac iyo dil, noloshoodu ay tahay micnaha dhac iyo dil iyo gub ay tahay, laakiin dowlado Carab ay taageerayaan, Wagner طبعا, Wagner ay hubka usoo marinayaan. Mid American oo saxafi youtuberna ah lagu magacaabo John Harris ayaa ka sameeyey muuqaal ka sameeyey, yani waxaan ku tilmaami karnaa buundacireed hubka meesha loo soo mariyo. Dowladda haddaad qiyaasiisaan soo sheegnay ilaa iyo maxay ahayd Uganda hadda la mariyo, kadibna xuduudka Chad iyo Suudan waxaaba ku yaal aslan garoon ayay ka dhiseen hubka loogu soo daldalay daawada, yani loo soo marinayo, micnaha ma qiyaasi kartaa. Haddaba maalmihii yaraa ee lasoo dhaafay Suudaaniyiinta, yani dad muslimiina, qofka muslimkeena ma ogola bahdil iyo karaama la-aan ma ogola. Waxay dhaheen mooryaanta waa inaan iska celinaa, micnaha mooryaanta waa inaan iska celinaa. Ciidan waxaa lagu magacaaba jira Almushtaraka, micnaha sidii kacdoon shacab oo kale ciidanka Suudaan ka barbar dagaalamaya, ciidanka Suudaan ka barbar dagaalamaya si ay iskaga celiyaan mooryaantaas, iskaga celiyaan caruurtooda iyo mustaqbalkooda iyo naftooda u difaacaan. Kadibna ciidankaas wuxuu la kulmay jab adag. Mooryaanta haddii ay noqoto Suudaan, waxaa la jeedaa Khartuumka caasimadda iyo inta badan gobolka Daarfuur labaad ee dabcan yani Faransiiska la eg, masaaxada gobolka Daarfuur Faransiiska ayuu la egyahay, ma qiyaasi kartaa? Mase wuuba ka weynaa aslan? Yani fiir haddaan baarayna okaadi, maadaama waqtigana aan qaadanayna aslan Daarfuur yani waa afar. Fiiri gobolka Daarfuur bedkiisa, yani dalka Suudaan xitaa markii laga soo tago koonfurta go'day, gobolkaas keliya Daarfuur ayaa ka weyn wadamadaas Spain ka weyn, ka weyn maxay ahayde Faransiiska ka weyn. Yani okay, hadda fiiri, sooma ahan kan Daarfuur micnaha waa ku dhowaad 500,000 oo kilomitro square ah. Yani waa un Faransiiska wax yar baa u dhexeeya, micnaha waa Faransiiska, micnaha masaaxo la eg micnaha Faransiiska ma qiyaasi kartaa? Faransiiska la eg ma qiyaasi kartaa? Gaar ahaan mandiqad lagu magacaabo Jabal Moya ayuu ciidankaas micnaha Janjaweedka ku wajahay jab aad u adag oo ciidanka Suudaan si xun u rugay.
Kadibna waxaan aragnay markii micnaha meel walbo ciidanka Suudaan uu ka qabsanaya Janjawiidka, waxaa yaalla hubkaas dowladdaas ay soo dirtay, sida haddaba kan hortana ka muuqato, kuleeyahay ciidanka micnaha alquwaat almusalaxa السودانية، Sudanese Air Force, maxaan ola jeeda micnaha Army Force, Armed Force, ciidanka Suudaan. Waxyaaba muujinayo dowladdaas aad qiyaasi kartaan micnaha inay maleeshiyaadkaas hubkan siinaysay. Waana su-aasha ugu adag oo runtii la isweydiinayo, yani sababtu maxay tahay, macnaha maxaad u taageeraysa? Weliba arrinka ugu daran mataqaanaa, dagaalkii isbahaysiga Carabta ee Yemen, Xuuthiyiinta bilowgii ay micnaha 2015-ka meelahaas ahaa, ciidanka ugu badan ee ku gubtay dagaalkaas, sidii micnaha yani gaashaan la iskaga dhigayay, waxay ahaayeen kumanaan ciidamo Suudaaniyiin ah xilligii Cumar Albashiir. Laakiin markuu dhacay asaga iyo nidaamkiisii iyo ciidankiisii, weli micnaha ciidankan Suudaan hadda Albashiir ma lahan, waxay ku tilmaameen micnaha inuu yahay ciidan jamaaco islaami ah. Shalay waa midkii micnaha idin garab taagnaa kumanaanka askarta dhalinyarada Suudaaniyiinta Yemen ay ku dhimanayeen. Laakiin maanta yani hadda Imaaraatiga haddii aad weydiiso, wuxuu ku leeyahay micnaha ciidanka Suudaan ayuu ku leeyahay waa koox argagixisa ah, waa ciidan islaami ah, islaamiyiinta ayuu matalayaa. Maanta haddii aad raadiso hal qof oo Suudaani ma arkaysid oo Janjaweedka taageerta. Micnaha ummadda Suudaan oo dhan waa jamaaco islaami ah, sida dowladdaas ay aaminsan tahay. Ummadda Suudaan oo dhan waa jamaaco islaami ah. Keenaya micnaha in ay micnaha hubkan ku taageerto. Yani hadda haddaad gasho kumanaan muuqaalo waxaa jira intaasoo hub ay soo bandhigayaan. Yani hadda kan waa guulihii ugu dambeeyey: متحرك معناها فرسان الكرامة تماسيح النيل الأبيض الفرقة 18 مشاة يواصل مطاردة فلول ميليشيات دقلو أخوان الإرهابية وتستلم عربة مقاتلة مسلحة وأسلحة ومعدات، يعني وتقتل كامل الطاقم محور معناها جبل موية. جبل موية ذا وماشى معناها Janjaweedka aadku ugu jabay. Kadibna uu leeyahay macnaha waa 3 maalin ka hor, maanta hadda waa taariikhda waa 12-ka Oktoobar, waa 9-kii Oktoobar, meelaha aadku ugu jabay. Kadibna keenay macnaha Janjaweedka inay leeyihiin Masar oo shay lagu qoslaa, macnaha yani Masar ayaa taageeraysay ah. Kana waa dagaalka macnaha muujinayo lagu xoreeyey mandiqadaas Jabal Mooya, gobolka Daarfuur. Ciidanka Suudaan ka qayb galay. Yani wuxuu ahaa dagaal aad u ba'an, wuxuu ahaa aad u ba'an, aad u weyn dagaal, yani wuxuu ahaa aanan caadi ahayn. Keeni qof walbo yani hadda Twitterka haddii aad gasho waxaad arkaysaa micnaha in ay yani qof walba muslim uu ku faraxsan yahay. Waxaad arkaysaa Bangaali ku faraxsan, sababtoo ah yani xaqiiqada u arkaa maleeshiyaadkaas waxa ay sameeyaan iyo caqiidada ay matalayaan. Kan waa muuqaalka ugu caansan, ciidanka Suudaan oo soo bandhigay waxaana hub ah dowladdaas aad qiyaasaysaan ay siisay maleeshiyaadkaas. War Ilaahay amarka shay macnaha waa su-aal, runtii waa su-aal cajiib ah. Sabab maxaad u taageeraysaa? Yani maxay ahayd hubkan ay soo bandhigeen? Hub aada u badan oo yani magaca dowladdaas ayaa lagu sameeyey, dowladdaas ayaa laga keenay, dowladdaas ayaa laga keenay. Okay, haddaba markuu arrinkan dhacay, weliba markii micnaha uu bilowday jabka micnaha maleeshiyaadkaas markuu bilowday, ayaa dowladdaas waxay soo saartay in ciidanka Suudaan wuxuu ahaa micnaha 23, 29-kii Sebtembartii aan soo dhaafnay, micnaha 12 maalin ka hor meelahaas, in ciidanka Suudaan uu duqeeyey xarun diblomaasiyadeed Khartuum ku taallo oo ay leeyihiin ciidanka Suudaan ayaa duqeeyey. Kelmad aad u qaabdaran adeegsanayaan. Haddana taariikhda macnaha 29-ka Sebtembar kadib isbuuc ba haddana waxay soo saareen bayaan kale oo ay leeyihiin ciidanka Suudaan ayaa duqeeyey, oo kelmada sidoo kale aad iyo aad u qaabdaran ay ku tilmaamayaan inuu yahay ciidan micnaha waxshi ah geystay. Kadibna aan arkaynay dowlado badan in ay soo saareen bayaanaad, micnaha Imaaraadka ay leeyihiin waan ka xunnahay in yani micnaha erge Imaaraati ah meel cidlaheed aslan waa shay muujinaya micnaha in dowladdaas marmarsiya ay raadinaysa, berrina ay si toosa u dhihi doonto aslan dagaalkan ku jira. Xoogaa lacag ay haystaan waxay awoodaa in ama ay Wagner keento kumanaan Ruush calooshad u shaqaystayaal ah iyo maxay ahayd Ama ay diyaarad casri ay haysataa markii Suudaan loo fiiriyo ay dhahdo waan ku duqayn. Kadibna Jamhuuriyadda Suudaan، وزارة الخارجية السودانية، مكتب الناطق الرسمي وإدارة الإعلام، بيان صحفي. تستهجن وزارة الخارجية يعني المزاعم الباطلة من وزارة خارجية دولة الإمارات العربية المتحدة حول تعرض مقر سفيرها بالخرطوم لقصف من القوات المسلحة السودانية، الأمر الذي نفت القوات المسلحة، ولا بد من التذكير بالحق الذي تنتهجه كل يعني تتيحه معناها كل الشرائع والقوانين بين الجيش يعني للجيش الوطني للقيام بواجبه في حماية البلاد وشعبها وسيادتها ضد كل اعتداء والتصدي للمرتزقة والإرهابيين، بينما كانوا مع التزام القوات المسلحة التام بالقانون الدولي. Micnaha dowladdaas markay ku eedeysay ciidankaas inuu yahay ciidan hamaj ah oo meeshaas duqeeyey, ayuu leeyahay aslan mooryaantan aad taageeraysaan adinka ayaa yani inaad eedeysaan ayay ahayd. Muuqaalkan
سليمة.
Yani generaal suudani u malaynaya طبعا inuu adu akiid طبعا qof jagaha ciidanka Suudaan oo leh in khudbad jamca, macnaha khudbad jamca ayuu jeedinayaa, uu ka hadlayo in wadahadallada micnaha in markii arrinkan uu bilowday, markii micnaha dhacdadan ay bilaabatay oo ciidanka Suudaan uu bilowday, micnaha asaga markaan in uu garabkiisa, micnaha lugtiisa ay korayso, micnaha markaan inuu asaga yani uu jebiyey maleeshiyaadkaas, ayaa dowlado waxay bilaabeen wadahadal aan furno. Maraykanka ka mid ah. Ha u malayn Maraykanka, micna fiiriya Maraykanka kule dimuqraadiyad, waxaan taageeraynaa micnaha dowladaha, waxaan taageeraynaa maleeshiyaadkaas oo u janjeera lagana u janjeero. Haddaba ninkan wuxuu leeyahay wadahadallada ay furaan ergeyga ay noo soo dirayaan, ergeyga Qaramada Midoobay, ergeyga Maraykanka, wadahadal ayaan furaynaa. Wuxuu yidhi waa waxa maanta meesha aan oolno waxana dhigay. Macnaha wuxuu yidhi waa waxaas wadahadalka lagu magacaabo. Wuxuu yidhi Koonfurta Suudaan waxa dayacay waa wadahadalkaas.
بالبندقية بمشي بطلب التفاوض وأتسول لأمريكا عشان تطلب التفاوض وأتسول
Ma Maraykankan micnaha tuugsada si aan u dhaho wadahadal, Maraykanka tuugsada yacni.
لبريطانيا عشان تطلب التفاوض.
Ingiriiska.
والإماراتيين عليك الله قول نعم للتفاوض ولا للحرب، وارفعوا الشعار بتاع لا للحرب ونمشي التفاوض.
الإمارات.
هو لو قادر يستلمها قنقر زي ما بقول ما كان يستلمها، ماشي للتفاوض. التفاوض ده أنا جربته في جنوب السودان.
التفاوض ده جربته في جنوب السودان. Wadahadalkan waa wixii Koonfurta Suudaan dayacay. Wadahadalkan wixii Koonfurta Suudaan dayacay ee annagana na dayacay, dalka annagana dayacay.
التفاوض ده جربه اخواننا الفلسطينيين في فلسطين، وانتم شفتوا عمل شنو.
Aywa, wadahadal haddii uu wax tarayo waxaa tijaabiyey sidoo kale, waxaa tijaabiyey Falastiiniyiinta, waxaa tijaabiyey Oslo, Madrid, yani Dayton. Wax waad qiyaasi kartaan inta shay oo la sameeyey, laakiin Falastiiniyiinta maxay ka faa'iideen? Khaarida tariiq maxay ahayd, road mapkii wax badan aan maqli jirnay, waxay ka faa'iideen ma lahan. Micnaha waa un habaa'an manhuuran. Adiga haddii aad tahay dowlad ama Afrikaan ahow ama Carab ahow ama wax kale ahow, Muslim ah, ha u malaynin dowladahaas galbeedka masiixiga, galbeedka kiristanka, in ay rabaan inaad degto, dowlad aad noqoto, in adiga aad mushkilad ku jirto. Waa shay muujinaya micnaha namuudajkooda, micnaha tusaalahooda soconaya. Annaga nabad ayaanahay, waan hormarsanay, baynama ayaga ay isdagaalayaan. Micnaha maanta haddii uu jiro qof maskaxdiisa haddii laga bixiyey kab la geliyo aaminsan in dowladahaas mustacmiriinta ay ama maslaxadaada adiga ka Soomaali ah ama ka Suudaani ahow ay ku wadaan, waxaa muuqata micnaha mar kale inaad qarweyso. Waxaa muuqata mar kale, mudane, inaad qarweyso adigoo weliba soo jeedo. Aywa, التفاوض وسيلة دولية قذرة. Wadahadalka waa qaab bulshada caalamka waxaa lagu magacaabay adeegsadaanoo qadir aad iyo aad u xun, ummadeenna iyo dhulkeenna iyo wax walba lagu qabsaday.
لإطالة أمد الحرب
Macruuf.
وبث الروع في الميليشيا المتمردة، ده في حد ذاته انتصار بالنسبة للشعب السوداني والقوات المسلحة. لما نحن رفضنا قالوا بننتظركم، قلنا لهم تنتظرونا كم يوم؟ قالوا ننتظركم 11 يوم. أذلهم الله.
أيوة، أذلهم الله. Yani hadda fiiri, Mar kale ha u malaynin, mar kale ha u malaynin dowladahaas kale, ha u malaynin ergeyga Qaramada Midoobay, ergeyga dowladda hebel, ergeyga kan, in micnaha ay Suudaan u naxaayeen, inay rabaan dagaalka inuu istaago, inay rabaan micnaha in wadahadal uu dhaco. Waa in la isku baaba'o. Micnaha hadda fiiri, ciidanka Suudaan wuxuu qarka u saaray micnaha in uu dagaalka soo afjaro. Haddaba khalaas, wadahadal waxaan samaynaynaa maleeshiyaadka si ay xoogaa mataqaanaa yani ay dib micnaha caafiyadooda dib ugu soo ceshadaan, si mar kale micnaha yani awooddooda ay dib ugu soo ceshadaan, dowladahaas taageerayeen hubkii wixii ay sii jireen ay siiyaan. Laakiin ninkan dabcan waana shay muujinaya wacyiga runtii, waana shay muujinayo inuu leeyahay Ameerikaanka waxaan yani keliya waxay un rabaan dagaalka inuu dheeraado. Wadahadal ayaan samaynaynaa, intaas maleeshiyaadka ha xoogeystaan, markay si fiican u xoogeystaan kadibna awood ha u heleen dagaalka inay sii wadaan, awood ha u yeesheeno dagaalka inay sii wadaan. Haddaba kadib yani arrinkan markii uu ciidanka Suudaan uu guulaystay ayuu soo saaray midkan Xamiiti Daglo, hogaamiye micnaha quwaad dacmi sariic, Janjaweedka shaki la'aan, inuu Masar ku eedeynayo, Siisi uu ku eedeynayo inuu ka qayb qaatay shay lagu qoslo. Isla maalinkaas micnaha uu ku eedeynaya dagaalkan Jabal Moya uu dhacayo, ninka dowladdaas aan soo sheegnay dabcan aad qiyaasaysaan hogaamiya Siisi uu kii la joogay oo kala qayb qaadanaya dibadbaxyada oo sidii micnaha sida kafiilka dhulka fiirinaya Siisi, oo Masaarida muuqaalkiisa aad meel walba ku faafiyeen. Kadibna Masaarida fiiri, yani Masaarida hadda fiiri, Masaarida waa dadka ugu qosolka badan, waana dadka yani aad ay u fahansan yihiin nidaamka Siisi waxa uu yahay, shaygaan o dhan waxa uu yahay. Yani hadda dad aragta micnaha war ah ciidanka Masar wuxuu aaday micnaha Soomaaliya loo wadayaa si ay oga dagaalamo, way qoslayaan. Sababta waxay ogan ciidanka micnaha inuuna dagaalamaynin. Haddaba waxay ku leeyihin micnaha macquul marka macnaha Xamiidi Daglo Masar uu ku eedeynayo, wuxuu yidhi macquul micnaha sidee laba nin oo hal kafiil wada leh, Siisi iyo adiga, hal nin ayaa idin leh, inaad qiyaasi kartaan ayaa idin leh, sidee macquul ku tahay? Berri ayaa la isu keeni doonaa. Laakiin shayga la hubo 100%-ka ah waa in ciidanka Masar uuna ka qayb qaadanin, diyaaradaha dagaalka Masar ayna ka qayb qaadanin, dagaalkaas ayna ka qayb qaadanin. Marka yani hadda waa kana ninka lagu magacaabo maxaa ahayd, Kabashi, kamid ah ciidanka Suudaan ayaa booqday naa'ib qaa'id القوات المسلحة فريق الركن شمس الدين كباشي، أيوة، يتفقد القوات المرابطة بمدينة تندلتلي في السودان. Marka yani waa shay runtii farxad leh, alxamdulilah. Yani shar weyn ayaa lala damacsanaa ummaddan, shar aanan caadihin ayaa lala damacsanaa, taariikhdooda dhan in la masaxo, kadibna la kala jarjaro dhulkaas aadka u weyn. Daarfuur dowlad aan ka dhigno, Sharqa Suudaan Kasala aan dowlad ka samayno, meel hebelna waqooyigan aan ka samayno, khalaas dal Suudaan la yirahdo sidaas oo ku furfurmo. Laakiin Ilaahay ayaa hoojiyey. Waxaan aragnaa ummadda Suudaan inay ka guulaysatay, inay farxayaan inay ka guulaysteen yani meeshaas maleeshiyaadkaas lasoo karaystay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka Suudaan markaan kasoo tagno, aanu imaano Amxaarada, aanu imaano loolanka ka taagan Etoobiya, loolanka ka taagan gobolka micnaha Amxaarada. Maalmihii hore ayaa lasoo dhaafay dabcan xalaqadii ahayd aan sheegnay micnaha guusha Amxaarada, guusha Fano. Waxaa ka mid ahayd macluumo ah in Abiy Axmed 40,000 oo ciidan dheeraad uu u diray kadib markii ciidankiisi xaalad adag ay ku wajahaan gobolka. Haddaba waxaa muuqata sida muuqaaladan Amxaaradu ay faafinayaan, xisaabkan keliya maan Amxaarada ay faafinayaan, Amxaaro micnaha badan, in ciidankaas uu wejigabax kale la kulmaayo, in ciidankii 40,000 ahaaye uu u diray gobolka Amxaarada ay maxaabiis yihiin, sida muuqaalkan hortanada yaallo uu muujinayo, ayagoo micnaha maxaabiis ah tobaneeye ay soo bandhigayaan, Amxaaradu ay soo bandhigayaan. Sidoo kale arag muuqaalkan, micnaha waa 50 yani Amxaarada ka mid ah, cafwan, waxaa la jeeda ciidanka Etoobiya ka mid ah federaaliga oo Amxaaradu ay soo bandhigayaan Gujaam oo yani Gobolka Amxaarada waa ciidanka Abiy Axmed, waa ciidanka dad annaga naga mid ay aaminsan micnaha wax saan oo kale inay ku ilaalinayaan. Yani talo fadeexad ka xun miyaa jirta? Hebel iyo hebel ay aaminsan yihiin ciidankan micnaha inuu ilaalo yahay, annagaa u baahan. Maleeshiyaadkaas yarka Amxaarada ay yani keliya qoryahaas ku dagaalamay ee ka fadhiisama wata keliya ay micnaha sidaan u bahdilayaan. Fiir hadda muuqaalkan, maxaabiis. Sidaan sheegnay, cashaan nakuun caadiliin, maxay ahayde Amxaarada markaan ka hadlayna micnaha kama hadlayno, sidaan sheegnay micnaha dad yar kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa 20 ilaa 30 milyan, qowmiyadda labaad ee ugu badan Etoobiya, shay u dhigma micnaha Soomaali oo dhan oo midaysan. Marka mar kale waxaa muuqata Abiy Axmed xaalad adag inuu wajahayo. Shalay waxay qabsadeen meel 40 kilomitr u jirta Addis Ababa, yani Amxaarada. Marka labadan qodob ayaan jeclaysay inaan idinla wadaago, ku aadan Suudaan iyo midkan ku aadan Abiy Axmed uu wajahayo Cumar Inshaar. Xalaqadan shaashad intaanay ku eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.